Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Jubbaland oo inta aysan Kismaayo ku laaban shir hadda uga socdo Muqdisho. Waxaa shirkaasi uu ku saabsan yahay ololaha socda iyo abaabulka ka dhana dowladda dhexe ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ee ku matala Jubbaland ayaa waxaa hadda shir uu uga socdaa magaalada Muqdisho, waxaana xogaha ay sheegayaan in mid ka mid a hoteelada ku yaala Muqdisho shirkan uu ka socdo. Ilaa 30 xildhibaan ayaa lagu qiyaasay tirada xildhibaanada ee jooga goobta shirka uu ka socdo, waxaana shirkan uu yahay mid ay uga arrinsanayaan go-aanka ama mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan tallaabadii shalay uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku codsaday in baarlamaanka muddo bil ah ay sii shaqeeyaan. Shalay waxay soo saareen xildhibaanadan mowqifkooda ay ku taageerayaan tallaabadii hore uu u qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee uga soo horjeestay shirka golaha wadatashiga qaran. Waxay sheegeen in ay taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay garab u yihiin, iyaga oo mar kale go-aan kale soo saaraya maanta marka shirkan uu usoo idlaado. Xildhibaanadan ayaa waxay yihiin kuwa si gaara u taageersan hadda madaxweynaha Jubbaland, waxaana ay ka hor yimaadeen shalay hadal jeedintii madaxweynaha ama codsigii ka yimid, iyaga oo qaarkood shalay warbaahinta ay kula hadleen banaanka hore ee baarlamaanka, waxayna caddeeyeen mowqifkooda siyaasadeed iyo in xilligan aysan ogolaanaynin in doorasho qof iyo coda dalka uu aado. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku laabanaya magaalada Kismaayo, iyada oo xogaha qaar ee la helayo ay sheegayaan in xildhibaanada Jubbaland kasoo gala baarlamaanka labadiisa aqal aysan u dhammaystirnayn arrintan ama fikir ahaan tallaabadan ay qaadayaan xildhibaanadan, balse ilaa 30 xildhibaan ayaa hadda lasoo wariyey in Muqdisho shirka uu uga socdo, ayna yihiin xildhibaanada wada abaabulka ka dhanka ah madaxtooyada Soomaaliya go-aanka ay ku dooneyso in guddiyada doorashada si deg deg ah xeerarkooda iyo sidoo kale lagu ansixiyo muddo bilan ah ay sii shaqeeyaan baarlamaanka Soomaaliya. Khamiista toddobaadkan oo 7da bisha ay ku beegan tahay ayaa la filayay inuu soo gabagaboobo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hortaga baarlamaanka uu ka codsaday in muddo bila ay ku daraan jadwalkooda shaqada, taasi oo suurtagelinaysa in qodobadii golaha wadatashiga qaran kasoo baxay qaarkood oo la horgeyn doono baarlamaanka ay ansixin doonaan, waxaana kamid ahaa in guddiyada doorashooyinka si deg dega xukuumaddu ay kusoo dhisaan ayna ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya. Taasi ayay kasoo horjeedaan xildhibaanadan qaarkood, waxaana ka socda hadda Muqdisho shir looga soo horjeedo go-aanka madaxweynaha, iyadoo aysan caddeen mowqifka xildhibaanadan ay qaadan doonaan, balse waxaa kulankoodan ka hor shalay ay soo saareen warqad ay ku caddeynayeen inay taageersan yihiin mowqifka madaxweynaha Jubbaland. Dadka ka agdhow siyaasadda xildhibaanadan qaarkood iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo warinaya in kulankan uu yahay mid xildhibaanadan si gaara ay ugu taageerayaan Axmed Madoobe, ayna ka hadli doonaan warbaahintan ay la hadli doonaan marka shirkan uu usoo idlaado, kadibna ay u ambabixi doonaan magaalada Kismaayo, iyaga oo caddeeyey mowqifkooda siyaasadeed ee codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dalbaday in muddo bila ay sii shaqeeyaan baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan fariin uga diro dowladda Etoobiya oo waayahan dambe caadaysatay inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed umuurahooda aada gacmaha ula gasho oo ay ka hadasho waxyaabo badan oo gudaheena ah, annagoo og in caasimadda Addis Ababa 40 kilomitir ay jabhado u jiraan, annagoo og dalka Etoobiya gudihiisa inaanan inta Soomaaliya dhexdeeda lisaga safro aanan lisaga safrin, annagoo og duruufahoodii iyo waxa ay maaragtaa qabaa'ilada kala duwan ee Etoobiya degan, hadday Amxaaro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahayba, meelaha ay kala joogaan annagoo og. Inay wanaagsanaadaan waa rabnaa, laakiin sida ay hadda ku socdaan si maaragta wanaagsan oo derisnimadu ay ku wanaagsan tahay maaha. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana maaragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Etoobiya intaba yaan lagu kadsoomin. Shacabka Soomaaliyeed fariin kale oo taa la mid aan rabaa inaan iyadana u diro. Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro.
Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lehaa la maqlaa. Shabaab meel lagula dagaalamay inay haddana ay maaragtaa xoolaheenaa joogay inay leeyihiinaa la maqlaa. Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaalo Shabaabaan u samaysanay oo cadow dibadda ah, iyagaa lagu ridaa. Meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogeyso, oo ceelay iyaga lagu duqayn rabo ama iyagoo ay biyi ka soo doonanayaan ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay, waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii ha laga fogaado meel.
Afar sida uu sheegay 2000 oo ciidana inay dagaalkii ugu horreeyey 64-kii dalkan cadowga ku soo qaaday tirada ka hor tagtay 2000 ay ahayd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Haddana ciidanku intaa waa ka badan yahay. Maxaa dhacay haddii laisleeyahay aagaga difaaca maanta ciidanku uga jiro waad og tihiin oo ma aha mataqaanaa sidii aag cadow aada la dagaalamayso oo aan dalkaaga bannaankiisa ka imaanaya isku mid maaha. Ha loo arko marka in awoodda ciidanku runtii ay ku filan tahay inay cadowga si fudud ay u baabi'iso. Marka waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo si aanan ugu sii dheeraan, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanku dhulku ku yeeshay saldhig muhim ah oo loo yaqaano dhowaanna aan rajaynayno takhasusiyadii guutooyinkii, takhasusiyadii ciidamada intooda kale oo ay ku jiraan maxaa cirka oo kale waa sugaynaa, waa dhismayaa, sidoo kale ku socdaa. Baddu waad ogtihiin oo walaalaha Turkiga gacan xooggan ayay ilaa hadda ku hayaan. Ciidamada takhasusyada sida taangiyada iyo madaafiicda goobta iyo isgaarsiinta iyo dhammaan mataqaanaa sancada dhammaan waxay ku jiraan horumar ayay aada u samaynayaan, sida haddaba aad u soo aragteen meesha aad markaa soo marayay guddoomiyuhu markuu soo marayay hubka dhexdiisa wuu arkaye. Waxaan rabnaa marka Soomaalidu ha ku kalsoonaato ciidamadeedu inay yihiin ciidamo ku filan runtii.